Laakiin inaga ma cadda, odayaal yar yar baa ina hor taagan oo ma dhiman dhiman baa xitaa taariikhdeenni inaadan ma sheegaan, way qariyaan dhibaatadii xilligii mataqaanaa Sayid Maxamed Cabdalla Xasan iyo daraawiishtii kama sheekeeyaan, ma yidhaahdaan dadka dadkii idiin soo raacayay iyo door bay ahaayeen, ma yidhaahdaan.
Aarkow aarkow inaadeer adaa aarkow aarkow adaa ku haysta.
Midda kale, isankii hadlaa wuxuu ku leeyahay gobonimaan xeerinayaa iyo deris baana hadallada jiljilicsana meediyada la taagantihiin. Walaalayaal, naga daaya, waa idin dhibsanay haddaa ismadeenna tihiin, oo naga xishooda oo ummadda ka xisho oo dadkiina runta u sheega oo u sheega dhaha dhulbahantoo nabad idinma hayno, dhulkiina difaacda. Nin walbo dhulbahanta waxaa kugu waajiba inaad qorigaaga qaadatid, xuduudka meel walbaad degan tahay iyo door deris la tahay, qorigaaga iyo bastooladaada sido isdifaac. War hal isdifaac dadku in lagu yidhaahdaa, laakiin nabadan beenta ah iyo door baa nabad ka sugayaa, nabad baa idinkala hadalnay, nabadii mee waxaas inay ka hadlaan oo khalad baan u arkaa. Waayo dadkeena ilaa goormaa la dilayay? Ilaa waxaa la dilayay 2007-da ilaa maanta. Inay nabad ka hadlaan miya markaa? Isinka dhulbahantee nabad ka hadlaya waa nin hoosaasin wada.
Maya, maya, maaha.
Anigu waxaan soo jeedin lahaa dhulbahantow nimankan cuqaasha iyo simada inoo aynu iska qaban, eenu dhaahno walaalayaal guryihiina jooga, waa mahadsantihiin, eenu inagu tashanno dhalinyar haddaynu nahay.
Aarkow aarkow waad saxan tahay inaadeer, waad saxan tahay.
Walaal inkaadi dee haga hadlaya inaanu isimada dee walaal wax yar inkaad halka ma dhamaysanayo.
Hadal waajib oo
Waxa weye isimadeenna waa sharaf bay noo leeyihiin, guryaha ay noo joogaanba way taliyeen, intay talin kareen way taliyeen, dhibaatana wayna gaartay. Dowladeenna iyo dhallinyaradeenna eenu shirna mar walba talada go'aanka aynu la wareegno ku socdo.
Aarkow inaadeer waan ku salaamay. Talo wanaagsan oo macquula oo meesha ku jirta baad jeedisay. Meesha keliya ee laga dhintay ee waxaan maanta dhacay sababta u ahna waa tii ay simadu yidhaahdeen nabad baan wax ku doonaynaa, dalkeena nabad baynu ku rabnaa. Ay raggii gacmaha iyo xiniyaha ragga ismadayada hayay iyo dowladdeeda iyo ismadayada iyagoo sharaf leh, waxaan rabnaa inay nagu hogaamiyaan inaan dhulkayaga dhacsanno, dadkayaga dhacsanno, hantidayada dhacsanno. Adigii maanta arkayey saytuunkii iyo qudaartii bannaanka wadhnayd ee beeca ahayd baa gaaja haysay, nin waliba in la haadiyo gidaar la galay iyagoo hurhuraya oo cunayo ila waa dad baahanaaye bay TikToka weliba soo dhigeen. Dhulbaanta wuxuu leeyahay qofka cunayna wallaahi waa nin waa qaaxa ku maqan weeye. Laascaanood waa Ceerigaabo, Ceerigaabona waa Laascaanood, Tubuuhoodle, jiidaha dhulbaanta dego waa isku mid. In ragga dhalinyarada ah ee qoriqaad inta allaaliya inta qof dhulbahantaa ugu horeeyo harti haynoo dambeeyo, nin allaaliya ninka qoriqaada caawa waa inuu qori qaato. Dowlad amar ka sugi mayno, isin ka sugi mayno. Dadka masaakiinta ee guryahoodii iyo hantigoodii la burburiyay, iyagiina qaybna hadeer ay dee guryo ku xariisan yihiin, qaybna lala baxayba. Si deg dega wallaahi haddaan looga jawaabin ceeb bay nagu tahay, waa cambaar inagu taallaa. Caynabo ay 100 sano ka hor Ingiriis naga kaxeeyey baa nimankaas aflaatiga sax caynabaan kaa qaaday cuucuuc bay miidiyaa ka yidhahdaan. Maanta hadday Ceergaabo ku darsadaan kaftan dambe oo inoo egi ma jiro. Inugumeed baan noqonaya, inugumeednimada aynaan inagu Ilaahay inagu keenina inaan isku keenno waa ceeb. Nimanka aan iska dhicinno, aan u guntano naaleeye maguure dhulbaanta si deg dega ha u gaadho oo caawa ha baxo oo beri ha baxo oo ninkii qoriqaadiiba ha dhaqaaqo. Annagu waanu soo habeynaa, hawd baanu joognaa, insha Allah meeshay waa imananaa haddii Ilaahay.
Maya walaale, laysa saarnaan maayo, ma garata. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa baadi kugu raagta waxaa la yidhi inaad leedahaad moodaa. Isaaq waa inay ku noqdaan dhaqankoodii ahaa markay buurta kasoo degayaan inay gabadh keenaan dhulka, waa inay gabadh iska soo horreysay. Dhaqankii waa in lagu celiya aarkow. Nimankan buurahay saarnaan jireen, dadka buuraha la saari jira Habar Jecla buur male. Dadkii buuraha saarnaan jira saxdaa waa dadkan kale weeye ee Maxamuud Garaadka buuraha saari jireen. Aye, buurihii waa inay nimankani fuulaan, that's it. Wax ka dhexeeya ma jiraan. Ha oo qoyskii doonaya inuu dhulka usoo dego, inuu naa qurux badan ma garanaysaa waxa weeye Isaaqa keenaa cambarka kintirka gabdhahooda waa inay dhulka kusoo degaan sidoodii, that's it. Wax ka dhexaynaya ma jiro. Sababtu waxay tahay walaalle, 24-ka saacadood, every fucking day, every fucking day. War xitaa nabaddu ninkay danta u tahay ma taqaanaa.
Ninkay nabaddu danta u tahay ma taqaana? Ma innaga nabad dan inoo tahay mise isagay dan u tahay? Isagay dan u tahay. Maanta cid ka jilicsan ma jirto. Biggest mistake, khaladkii ugu weynaa ee aynu samaynay wuxuu ahaa 25 August. Khaladkaa waynu samaynay, waynaynu aqbalnaa in la inoo baryo oo Isaaq jilco oo la ololiyo, la ololiyo oo ay dhahaan walaalayaalow dib dambe idinku noqon mayna bay ahayd. Tabtaasay ahayd. Ma aysan ahayn in inta la istaago khudbad la akhriyo, ma ahayn. Goormaa la khudbadeeyaa? Mabaareed iskuul baan joognaa anagu.
Aan kaa dhex gale, taladaas waxaa iska lahaa isimada. Talada hadda dhibaato wax walba dhibaato dhan isimada.
Ismadan wayba nawaale ino ismadan inaanu layna weyne iyo ahayn waxneedan inaan waayo fiiri, nimankani Muuse Biixi bay la socdeen. Nimankan waxa weeye intaysan systemka qabsanin oo aysan wax kala qabsanin, waan u sheegay niman Garxajis, waxaa lagu yidhi waa kuwii lahaa waan idinla shaqaynanaa, sidanaan sameynaa, maxaa adiga kaa galay? Maxaa inaga naga galay? Ya waxaa naga galay muxuu yahay? Nimankan waa waxay ahayd in la bari Habar Jeclada horta, in la tirtiro oo la xanuujiyo, in la marka hore Habar Jeclada marka la kululeeyo, marka nimankan maba aysan hadleenba, walaalayaal raalli ahaaday odhan lahaa. Laakiin halkan ay ka baxday, sidan ay noqotay, waxaan oo dhanna waa wax la abaabulayo. Reerka nimayo nabaddaa uga darta, waxba ma maqashaan, nabaddaa uga darta, ha nabaddaa reerkan uga darta. Odayaal waxaan arkayay meel Buuhood la jooga, kuwa waxaan arkayay Laascaanood jooga. Ummadan odayaasha wayba nawaaleenba. Odayaashan in la dhaafiyo weeye meesha, in meesha nala odayaashan in nala dhaafiyo weeye oo la yidhaha ordan iyo orda islaamiyiin iska taga meesha, nin baad u dhiibteen in iska tagtaa. Firdhiyahana wuuba hurdaaba, isagaaba u baahan ba in laga soo xidhanayo. Odaygani wuu hurdaa inaad Firdhiya la yidhaha wax walba dhowrna dhowrna dhowr oo ka aamusana inaad arka Cali wuuba hurdaaba, wuuba iska hurdaa Firdhiye, maba moodid ba inuu dad madax u yahay. Hurda khuuqdaas ku jira, maxaa qaldan? Odaygan dama maagnaa inaad ardo wax haddaanu hadalnana waa afsalax ku dheg buu yidhi, haddaanu aamusnana ariga sida laga dayn maayo. Haddaad istiraado Dhulbaanta la hadal balanka ku dhacaysa oo horgal baa lagu odhanaya. Haddaad ka aamustana wakaasaa waa waxaa noocaasoo meedhana. Aye, waxaad u sheegto ku fahmi maayaan. Haddaad ku tiraahdo Dhulbaanta saa yeela, waxay ku odhan maxaa kaa galay adiga, horgal baad.
Garaad ma qaban karaa? Garaad isagu madaxweynaha dhibta maaha, madaxweynaha waa lagu dhegay, odayaal baa ku dhegan odayaashaas maaha.
Niyow, khaladku waa isaga niyow, edab darrada kulli fitna cindi gal waa isaga inaadeen, kulli fitna cindi gal waa Firdhiya walaale. Sababtu waxay tahay waxaa la rabay inuu odayaasha yidhahdo reerkii maamul muu samaysan haa, inuu inta shir isugu yeedho uu ka saxiixo oo uu yidhaahdo ma faragelin kartan haddaan Israa'iil aado xitaa, oo wax allaale wixii aan fahm waay anaa ka xaajo qaadanaya ii daaya, oo dictatorship ku maamulo.
Iyagaa ku dhegan, iyagaa ku dhegan inaadeer, iyagaa ku dhegan, waa arkaysa nimanka buuhada taagan.
Iyaga khaladku waa isaga walaal. Fiiri, markaan rabo inaan shaqo qabto, Garaajaac rabo inaan shaqo ka qabto, aan shaqo u qabto anigu, ila dad baan u shaqaynayaa, ila Garaajaac waa shaqsiye. 13-kan isin wey bayna waaleenba inaad haynaga fadhiistaanba. Waaba anigu inta saa u eegay waxaan arka odayaashani inay si kasta inaa ma garan karayo. Odayga abtiga Garaad Jaamac waxaa fadhiisto iyo odaygan Salmaan Buraale adeerkay, labaduba ha fadhiistaan in adeer iyaga ha laga bilaaboba. Kuwa aniga aan midna i dhalay, midna waxa weeye adeer, labadaba ha la fadhiisiyo oo kuwa kalena ha lala fadhiisiyo. Kulli lane ha la geliyo, baakin ha la geliyo, kulli waa in baakin la geliyaa. Odayaashan Saaxdheer iyo waa in loo kala diraa iyo meel ay ka kala yimaadeen, qaarna Maraykanka loo diraa. Garaajac Garaa Ismaaciil Ingiriiska waa in loo diray, isagoo reer Ingiriis buu ahaa. Ha noqdo, kulligood ha noqdaan. Waayo oday meel adduunka meel oday ka shaqeeya ma jirto, adduunka meel oday ka taliyaa ma jirto. Xaggee oday ka taliya? Nimanka ilma Harti ma oday baa u taliya? Ma isin Siwaaqroona iyo ku kalo Maxamuud Salebaan oo la dhegaysanayaad aragteen? Siyaasadda Lendani baa tuurta ku sito wadee, hadduu la waashana waa lala waashaaye. Nin cusmadan wayna waalayaan in adeer khaladaadka ugu weynanu samaynana weeye. Isinkan intuu inaadeer odayaashan khaladkay samaynayaan waxa weeye Firdhiyo waa inay ka leexdaan, bannaanka ka maraan. Waa in odayaashan inta shir isugu yeedhaan oo jifooyinka hoose iyo jiif caqilada isugu yeedhaan iyo ma garanaysaa waxa weeye ay isugu yeedhaan dadka inta kale isugu yeedhaan macnaa qabaa'ilada ay ka soo jeedaan. Ilaan waxaan qabiil bay matalaan soomaha la yidhaahdo saacaddaa laga bilaabo ninkaasaad ku daba faylasaan, waxaad iigu timaadaan waa odaynimo la iima xitaa dacwad layma keeni karo, waa in la dhaho. Waa inay soo jeedaan go'aanka.
Ama ama siyaasad kama hadli karaan, siyaasad kama hadli karaan, wixii siyaasadda ma geli karaan.
Naagtigneo odayaashan inaad weyna waalan inaad odayaashan inaad madaxayna xanuujiyeen inaad wixiiba waxay ka dhigayaanba wixiiba geedkii bahashana siyaasad bay u baahan tahay inaad munaafaqad bay rabtaa. Isin reer Sheekh Isxaaq ayaa dhegeystaa kabaha lala dulmaraaye.
Idin ihaanayn mayno, sharafta kaga qaadi mayno, laakiin ha naga fadhiistaan meel. Isimadu meel ha fadhiistaan inaad haddii xal la doonayo wey.
Isimadeena waynu jecel nahay, waa isimadeena, sharaf iyo cizi bay leeyihin, laakiin dhaqankaa ku
Dama inaan isimadu ceebtay leeyihiin waxa weeye, isimadaanu midaan kaga soo horjeedaa waxay tahay meesha nin baa maamula, Firdhiyaa la yidhaahdaa, waa in wax walba looga dambeeyaa isaga. Hadduu waasho iyo hadduu dadka wareeriyo iyo hadduu alambakay naga tuuro, intaba waa in isaga lagu daba feelaa. Wuxuu khaldo markaa waynu wada aragnaa. Adiga arkayo dadku maxay qabanayaan? Firdhiya waa shaksiye, ma waali kara dadka, wuu hurdaa. Siyaasad arrimo dabadeed naadaana waxaan ma rabnaa inaan wax sheegsheegnayna annaga dadka ugu weyn oo dadkuna waxay ku odhanayaan diiniyo waxaa la rabaa intaanu difaaci karin waan difaacnayna. Qaladaad kasta madmadoobi madmadow kastoo isleeda
Diiniyow horta diiniyow dee keligii qalad ma diiniyow gacan keliya fool ma dhaqda baa layidhi. Madaxweynaha xukuumadda la shaqaynaysa laftigeeda wax weyn baa ka khaldan. Boodhka ha iska jafaan, shaqadooda nin waliba ha qabsado. Madaxweyne keliya in wax laga sugo waa qalad.
Hore dhegeyso Generaal, walaal dhegeyso.
Ha.
Haddii meesha Firdhiya joogo waxaad ka hadlaysaa maxay tahay? Amarkiisaa lagu shaqaynayaa.
Walaal hayeegle dad buu igmaday, dad buu igmaday, wasaaraduu sameeyey
Dadku igmaday maxay dadku igmanaya maxay tahay? Firdhiya wuxuu igmanaya maxay tahay? Waa inuu igmadaa nin waxna dila waxna wasanayo. Waa nin waxna dila waxna wasanayo.
May
Shaqada qaaniyo qaraac ma jirto.
Haa.
Maya.
Meesha
May madaxweynuhu ha kaco, madaxweynaha ha kaco, madaxweynaha buugu.
Maya, Firdhiy mid buu ka seexday.
Ilaahay dowladana ha inoo hagaajiyo, war khayr bay inoo noqonaysaa.
Maya, inaad Firdhiy mid buu ka seexday. Firdhiy mid buu ka seexday.
Inaad maamulka fiiri, ma shaqada sida loo wadayo dowladnimada mise xaqiiqada meesha taallaa? Firdhiye iyo tiimka la shaqaynaya shaqada si wacan bay u wadaan, laakiin bela waxay ka dhacday odaygii. Waxaad moodaa inaa waxba inaa ma fahmi kara de, anugu hawshaa ma fahmin, ma fahmin inaa.
Maya, Madaxweynuhu shaqo badan buu qabtay, wuu ku mahadsan yahay, laakiin xagga difaaca iyo xagga dagaalka arrintaa waa in la iska adkeeya. Madaxweynuhu waa inuu iska adkeeyaa.
Maya, waa inuu qoraa saraakiil aan banixin, waa inuu yidhaahdaa aniga ima sugi kartaan.
Ha, midda kale inuu cidna dhegeysta madaxweynuhu inuu cid dhegeysta maaha.
Meeshaad ku aragtaan wax falfalxumo dhibaato inugu ah dabka saara, xitaa dhulbaantaha noqdaane. Ciyaar baa ku jirta adiga niyo.
Madaxweynahana inuu dhegeysto isime iyo cuqaalna ma aha, waa inuu shaqadiisa wataa. Annagaa u dhiibana xilka, isime uma dhiiban. Annagaa talada iyo xilka iskale, annagaa shacabkiiya, annagaa madaxweynaha dooranay, annagaa garab taagan. Isimadan iyaga waa in la yidhaahdaa guryihiina taga, sharaf baa leedihiin, waa dhaqankeennii, waan jecelnaha, waa isimadeennii, ciziya sharaf baan u haynaa. Walaalayaal, guryihiina jooga, siyaasadahan aad ka hadlaysaan joojiya.
Gus jilicsan walaal, gus jilicsan iyo gacan jilicsan iyo maamul jilicsan
Puntland bay ka hadlaan, fiiri, Puntland bay ka hadlaan, Somaliland bay ka hadlaan. Inay ka hadlaan ma aha. Ninka isinka ah nin wariyaa baa wareysanaya, Puntland buu ka sheekeynaya isinku. Yaa yiri Puntland ka sheekeeya iyo siyaasadeeda? Yaa yiri arrimaha gal? Somaliland buu ka hadlaya. Yaa u dirsaday arrimaha siyaasadda Puntland iyo Somaliland? Dowlad baan u dooranay, dowladdaa ka hadli karta, dowladdaa ka hadli karta. Wixii dhaqana way ka hadli karaan ismadu, dhaqanka Dhulbahanta way ka hadli karaan, dhaqanka Daarood way ka hadli karaan, wixii dhaqana way ka hadli karaan.
Dadkan waa dad xanuunsan. Dadkan waa dad
Laakiin wixii siyaasada eeg, wixii siyaasada iyagu shaqo kuma laha, wixii difaac iyo dagaal ahna shaqo kuma laha. Arrintan ah in mataqaanaa lagu joogsado og dee garaad baa ka taliyey. Fiiri, waa khalad wey, shaqada garaad ma lahayn, waxaa xaq u lahaa oo iska lahaa dowladda SSC Khaatumo weliba.
Waxaa la rabay in inta oog la tago Caynabo la baabi'iyo, waxanba dab la qabadsiiyaba.
Ciidanka difaaca lahaa, ciidanka xaq u lahaa.
Way jilceen raggu. Ninkan wuu dhiigaysta hadda, ninkan xoog buu haystaa hadda fiiri.
Maya dee eeg, Cabdimadoobe in loo daaya ahayd ama saraakiisha Dhulbahanta loo daayo ciidamada iyaga la yidhaahdo ka warrama.
Maya, waxay ahayd hadday meel difaac ka xidhanayaan inay ka xidhaan Burco duleedkeeda, kantaroolka Burco inay ka xidhaan, seero godad ka qodaan, shacabkana barakiciyaan bay ahayd. Markaasaa Isaaq saaxiga keeni lahaa. Ciyaar baa ku jirtaa niyo.
Waa sax wey, haa, Isaaq hadda laftirkeeda taas wadadaas ay noo
No, fiiri walaale, arka bayaalo nin wax bartay baa tahay. Istiraatiijiyadda ciidan ama istiraatiijiyadda military waa ka mamnuuc waxa la yidhahdaa naxariis. Military ama markay dagaal joogto, ma maanta Isaaqoo inaga adkaaday baa maanta sida aynu u hadlayno u hadli lahaa? Saasay u hadli lahaayeen.
Maya dee ninka gurigaaga dumiyey inay gurigiisa dumiso bay ahayd, dhaqan iyo diiniyanba ma diideyso. Guryahooda in la guba ahayd, ina qaxaan ba ahayd. Midda kale in la furintooda, in dhulkooda furin laga dhiga ahayd, sababtoo dhulkaaga sheeganayaan. Burco in ciidankeena aynu geenna ahayd si culayska inagaga dego. Laakiin intaad leedahay dhulkaygaan joogaa, walaal, nimankani ku deen maayaan. Haddana hal wadaa inoo furan. Sheekadan ah waa gobana dagaalamanaa, halkaa la iska dhigo. Isin dagaal iyo siyaasad ka hadlayana waa khalad, kama hadli karo isin siyaasadna, kama hadli karo dagaalna, kama hadli karo. Wixii dagaala saraakiisheenaa ka hadlaysa.
Odayaasha weyna
Eeg garaad, wixii dagaala saraakiisheenaa ka hadlaysa, saraakiil baynu leenahay, iyagaa uga dambeynaa wixii dagaal iyo shaxa.
Iyo qaab iyo system. Wixii mataqaanaa siyaasadana dee Firdhiye iyo xukuumaddiisaan u dooranay, iyagaa nagu matala. Wixii dhaqanay nagu matalaan. Haddii la rabo in la ismada hadda bilmatalan Harti oo kale lala hadlayo, dee ismadeena u tegaya. Haddii beelo isdagaalaan, dee ismadeena u tegaya. Haddii magala kala qaadaya, ismadeena shaqadaa iskale. Isimadeenu shaqadoodu waxa weeyaan dhaqanka weeye, inay dhaqanka la joogaan, inay mataqaanaa dadka magta u kala qaadaan, beelaha Dhulbahanta inay heshiisiyaan. Shaqada iyagaa iskale, cidi kuma haysato. Laakiin siyaasadan iyo dagaalkan iyo Puntland iyo Somaliland iyo dee ha ka dhex baxaan. Isimadeenu siyaasiyiin bay noqdeen. Anuu taa ku dhaliilaya waa taa. Anuu isimadeeda waan jeclahay, waa isimadeeda.
Isimada fiira, jacayl iyo nacayb. Horta may maqlaysaa aarka Banyaalow? Walaale, jacayl iyo nacayb iyo caadifad iyo no lagama markay when it comes to the order, it's order. Governmental markay timaado, saraakiil iyo siyaasi baa shaqeeya. Isin meeluu ka soo galaayo ma jirto. Khaladka aynu leenahay waa inaynu aqbalnaa, walaale. Anigu ma aqaan hadalka la subaa salaaxo.
Waa sax weeye.
Waad saxantay, laakiin adeerow, waa laba xaaladood baa jira. Tii guumeys looga dhigay jiida in dhistinkeena ugu horeeyo taatikada dagaalka meesha haddayna waxa dagaal markaad gelayso waxaa lagu xisaabtamaa istiraatiijiyad. Halkaa meel ka shishayso aynu istiraatiijiyadaynu ka saxnaan lahayd ma jirin, way saxnayd. Ceerigaabo ciidankii loo diray in la khalad bay ahayd in la soo celiyo. Halka faawalka laga galay ragga dadka ciidankii ragga lagaga baqayay shacabka waa la soo celiyey. Halkaasaa calaamad su'aal saar Yaa.
Yaa soo celiyey? Isimaa soo celiyaa layidhi. Wakaa. Isimaa soo celiyey. Tala walba aynu ku jabno isimaa keena.
Halka calaam halka Haa, halkaasaa calaamad su'aal saaran tahay. Waxaa wacan xitaa in lala xisaabtamo saraakiisha ciidankaa wadatay, cidda amarka siisay ciidanka, waayo ciidanka dhaqaalaa ku baxay, shidaal baa ku baxay, masaafo dheer bay jareen, amaamiir baa la siiyey. In dib looga soo noqdo inagoon hadafkeenii iyo amaamiirtii meeshii loo diray aan iyagoon soo fulin.
Kuwa in la xidho ahaydba.
Halkaa hadday kuwaasaa u baahan in lala xisaabtamo. Diiniyow, halka u baahan in la ogaado cidda dadkaas ciidankaas soo celisay, waayo culays Ceerigaaba dul fadhiyo oo ay saa uga koojinayaan bay haayeen. Laakiin istiraatiijiyadda guumayseed iyadu way saxnayd, waayo haddii kale waxaa ka iman lahaa dhibaato badan. Jabkii ku dhacay iyaga deegaankeena iyo ciiddeena inoo hiilisay. Haddaynu gudahooda iska gallo ciidan maanta oo dhan soo dagaalamayo, masaafada intaa leeg soo jaray oo daalan oo haddii doonto rasaasta nin waliba ka maran, halkaa in lagu joojiyo way saxnayd. Guul baynu ku gaadhnay, sharaf baynu ku qaadanay, waynu ku gumaynay xitaa inay inagoo iyagu sidii inoo galay oo shacabkii naga laayay inaan shacabkoodii u tudhnay. Islaamnimada xitaa koobka islaamnimada aynu ka qaadnay taa. Laakiin Ceerigaabaa qalad laga galay, dadka shacabka ee Ceerigaabaa qalad laga galay, ciidankaa in la soo celiyaa qalad ahayd. Dhulbahanta jiid kastuu joogo wuu wada leeyahay. Qaladkii hore dhac, hadeer ha laga guntado, jiidda ha la camiro, dadkaa shacabka meesha ha laga soo saaro.
Talooyinka jilicsan oo la qaadanaya oo isimada ama cuqaasha lagu tixgelinaya ha la iska dhaafo. Ninkii tala jilicsan la yimaada waxa weeyaan ha laga leexdo. Dhulbahante tala jilicsan ma dhaqdo. Cadowga tala jilicsan kaa dhicin mayso. Talada jilicsan xal ma keento. Gobonnimo iyo waxaana ma shaqaynayaan. Meeshan Africa la yiraahdaa isimow. Haddeedan si adag u hadli karin sida iidoorka ismadooda, haddeedan u hadli karin, haddeedan colaad ku baaqi karin, walaalayaal, isimadeednii baa tihiin, sharaf baa leediin, cizi muud noo gala. Saraakiisha hadlaysa, siyaasiyiinteeda hadlaya, dadka dhiiqaysanaya hadlaye, idinku muudka iska gala. Soo sharaf iyo cizi iyo karaamo iyo dhaqan ma xeerinaysaan? Haa, dadkan aynu la dagaalamayno isimadoodu sharaf karaama ma xeeriyaan. Eeg, waxaa isin u ah shaydaan madow miyaa mise bisad madow? Dadka noocaasi dadka horboodayaana ee isima u yihiin, dee kaa celin mayso isin mataqaanaa aan dhiiqaysanan. Iidoor waxaa kaa celiya qof aan xishoonin oo weji bira oo wax dila waxna guba. Iidoor kaasaa kaa celiya, iidoorna kaasaa ka baqaan. Iidoor ka baqi maayaan isin wax xeerinaya. Iidoor ka baqi maayo nin Dhulbahanta oo la soo taagan meediyada waa gobonnimo dagaalamayna. Iidoor kaa celin maayo nin odhanaya nabad baan rabnaa. Iidoor waxaa kaa celiya nin gubaya. Cabdimadoobe ka baqaan, waxay ka baqaan ciddii mataqaanaa disha ee ka dhaansata. Iidoor ciddaasay ka baqaan, cidda laysabay xushmeeyaan iidoor oo madaxa u ruxaan. Anigu waxaan soo jeedin lahaa Inu siyaasadda bedelno, inu bedelno mataqaanaa maxaa la yidhahdaa, nidaamka iyo systemka inu bedelno, dhaqanka inu bedelno. Nin qofkan hoos cayda soo qoraya moderate ma ii dhibi kartaa? Moderate-ka garaad dini moderate igu soo wareeji. Marka qofka keliya ee mataqaanaa maxaa la yidhahdaa, cidda keliya iyo door kaa celin karta waxa weeye waa qofka mataqaanaa iska dhacsha, waa qofka mataqaanaa maxaa la yidhaahdaa meel saara, waa qofka keliya runta u sheega. Idoorkaasay ka baqaan, laakiin idoor ka baqi maayaan qof xeerinaya, qof oranaya abti baynu sunnahay, qof caynkan caynkana kama baqaan. Idoor kama idoor dad xishooda oo baqa ma aha, laakiin waa dad mataqaanaa waxa weeyaan maxaa la yidhahdaa, dhimashada ka baqa. Idoor dhimashada ka baqaan.
Weye sidaa weeye, simadeennu dowlad bay noo dhiseen, way hadleen, waxay yidhahdeen dowlad baanu dhisnay, iyagaanu siyaasadda ku wareejinaynaa. Hadalkii ha ka dhabeeyaan, guryahooda iyo danahooda ha raacdaan, wixii hawla iyo dee xaaladda maamulka dhakada ha kala socdaan, laakiin faraha ha kala baxaan oo ha u daayaan dowladda iyo wasaaradaha dhisan shaqadii qaban lahayn wasaaraduhu. Simadii iyagaa hayade waa qalad. Wasiiradiina way ka garaadada waxay u arkaan in ayagu wagsiba uga yara bajaqsan yihiin. Nin walba shaqadaada qabso oo hala shaqeeyo, cadowga ha layska dhiciyo. Nimayow, dagaalku hadeeruu bilaabmay, kii mid ka weyn baa la gelayaa hadeer.
Qolka sheergareeya walaal, shaashada gargaraaca, qolka sheergareeya, shaashada gargaraaca.
Waxay ninka la yidhaha Aarka Banyaalo, bal 40 daqiiqo kadib, 30 daqiiqo kadib, saacad kadib igu soo noqda. Meelahaasaan ku cacaayaya in adeero, meelahaasaan wareegaalaysanaya. Ee waxaad samaysaan hadhow baynu arrintaa falanqaynanaa. Lambarkaaga iga qabo ee Aarka Banyaalo, waan kusoo wacayaa. Aarka Banyaalo, may maqlaysaa in adeer? Ah, soo qabsan.